This conference will now be recorded.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد النبي الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين. إلهي baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kelidii mahadda iska leh. Carruurtii islaamka ahayd ay ku soo dhowaada kooraskan cusub oo ah koorso aa ku baran doontaan diintiinna macaan ee islaamka. Waxaad baran doontaan qaar ka mida nebiyadii Ilaahay uu soo diray ayaad baranaysaan, oo weliba ah nebiyada aan caanka ahayn. Aan caanka ahayn maxaa looga jeedaa? Waa nebi Ilaahay qur-aanku ku sheegay subxaanahu wa tacaala, laakiin nebiyada inta badan aad maqashaan maxaa ka mid ah? Nebi Aadam ama Nebi Ibrahim ama Nebi Sulaymaan, qaar badan oo idinka mida way maqleen. Laakiin nebiga la dhahdo Alyasac miyaad maqashay? Nebiga la dhahdo Dulkifli miyaad maqashay? Nebiga la dhahdo Idriis miyaad maqashay? Nebiga la dhahdo Ilyasin miyaad maqashay? Hay, nebiga la dhahdo Cusayr miyaad maqashay? Nebiga la dhahdo Shamuel miyaad maqashay? Nebiga la dhahdo Daniel miyaad maqashay? Kuwaasoo dhan waa maxay? Waa nebiyo. Waan ka warrami doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan ka warramaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, aad ku baranaysaan koorsadan, haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala, sheekooyin idinka idin gaara. Sheekooyinku waa maxay? Sheekadu ma aha sheeka xariireeddii Soomaalida. Sheeka xariiro soomaydaan maqlin carruurta islaamka ahayd ay laga sheekeeya sheekada xariirta ma aha tani. Sheekadan waa sheeko dhaba. Sheekada xariirtu been baa ku jirta, been baahe ku jirta. Marka sheekada aan idinka sheekayn doono waxa weeyaan waa mid dhaba, ama Nebi Maxamed baa inooga warramay ama kitaabka qur-aankaabaa Ilaahay inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa qiso dhaba, waa sheeko dhaboo dhacday, real history weeyaan, the real history, waa dhacdo dhacday. Kadib markaan sheekadaa ka sheekeeyo, maxaan ka faa'iideynaa? Marka sheekada loogama sheekeeyo un sheeko xariireed. Sheeko xariireeddu waa maxay? Beri waxaa jiri jiray, haa, nin dheer baa jiri jiray, gabadh sidana baa jiri jirtay, nin wanaagsan baa jiri jiray, gabadh boqorada baa jiri jirtay. Dadku saasay uga sheekeeyaan. Inna waxaan ka sheekaynaynaa carruurta islaamka ahayd qisooyin dhaba, sheekooyin dhaba, real ah oo dhacay oo Ilaahay inooga warramay ama Nebi Maxamed inooga warramay sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxaabatihi wasalam. Waxaad kaloo baranaysaan caqiidada oo ah the most important thing, it's your caqiida. Waxa ugu muhiimsan waa caqiidadaada, waayo caqiidadu waxa weye waa mu'min waxa kaa dhigaya ama waxa aad ku gaaloobaysa labadaba. Waaya, intaasi waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima oo aynu isla ognahay oo waalidku markay soo diiwaangelinayeen ay ogaayeen oo weliba lagu dhaariyey oo lagu yidhi Ilaah baa kugu og, waa inaad timaadaa, waa inaad timaaddo weeyaan. Maanta waxa isdiiwaan geliyay in ka badan 100 qof, laakiin 45 keliyaa timi. Intubana waxay dhaheen Ilaah baa nagu og inaan imanayno. Haye, ma been bay sheegeen dadkaas? Ma garanayna. Markaa subxaanaka yaa cadiimu yaa Allah, lama fahmayo lamana garanayo. Marka haddii aanad iman karaynin, waalidkay ku socotaa kelmadaasi, haddii aanad iman karaynin waxa weeyaan khalaas, koorsadan waad iskaga tegaysaa, waa shardi. Marka haddii aanad iman karaynin oo carruurtaadu halkan soo fadhiisan karaynin, awood aanad lahayn ama wax kale kugu mashquuliyaan, khalaas, koorsadan iminka halkan kuma qaadanaysid. Haddaad YouTube-ka ka dhegaysanaysid waa caadi, YouTube-kana waan soo gelinaynaa haddaad ka dhegaysanaysid, ama Facebookyada iyo meelaha kalean soo gelinayna. Laakiin halkan waxaa loogu talagalay ardayga imanaya waa inuu ku yimaadaa waqtigiisa. Maanta macallimiinta waxaa dib u dhigay waa arday fara badan oo u baahan inay soo galaan oo cillado badan kaga hor yimaadeen. Laakiin maalmaha soo socda waa on time wayna noqonaa, waqtigeenna marka la gaadho online saas wayna u nimaada. Intaas waa iska bilow. Kusoo dhawaada. Ilaahay ha idin xafido. Ilaahay subxaana watacaala ilmo khayr badan Allah idinka dhigo. Ilaahay uu ilmo daacada Allah idinka dhigo, ilmo baariyina Allah idinka dhigo, waalidkiinana kuwa anfaca Allah idinka yeelo, idinkuna kuwa diintiina iyo maaragtay dalkiina iyo dadkiinaba anfaca Allah idinka dhigo. Kusoo dhawaada carruurta islaamkahayd. Maanta waxaan baranaynaa nebi la dhahdo Alyasac, Alyasac calayhi salaam. Alyasac waa nebi weeyaan oo xaggaad laga keenay? Qur-aankaa lagu sheegay Nebi Yasac calayhi salaam.
Alyasac Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waayahay, iyo waxaan baranaya nebi la dhaho isagana Dulkifli. Oo Dulkifli waayo? Waa nebi weeyaan. Nebigana waxaa lagu sheegay Qur'aanka ayaa Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: Wadulkifli kullu min alakhyaar. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu akhyaarta uu ka mid yahay. Akhyaartu waa maxay? Akhyaartu waxa weeyaan the best people, waa dadka ugu wanaagsan, good human being, waa dadka fiican weeyaan. Ma fahamteen? Halka akhyaar buu Ilaahay yidhi, waa shariif iyo akhyaar waa maxay? Waa dad wanaagsan, dad fiican weeyaan ayaa looga jeeda. Waay, haddaba Nebi Alyasac iyo Nebi Dulkifle calayhim assalaam Qur-aanka waa lagu sheegay magacyadooda, Suuratu Saad baa lagu sheegay. Marka yay ahaayeen? Waxa la yidhi oo culummada Islaamka qaar ka mida waxay dhaheen, Nebi Yasac nebi buu ahaan jiray, dabadeedna wuu gaboobay. Wuu gaboobay waa maxay? Duq buu noqday weeyaan. Oo duq buu noqday maxaa looga jeedaa? Wuu weynaaday, wuu weynaaday. Oo wuu weynaaday maxaa looga jeedaa? Oday buu noqday. Oday oo odayba, odaygu waa maxay? Odaygu waa ninka weyn, maaha nin yar, waa nin weyn weeyaan. Marka Nebi Yasac muxuu noqday? Nin weyn buu noqday. Haye, dabadeedna wuxuu u baahday nin uu qoomkiisii kaga tago. Qoomku waa maxay? Qoomku waxa weeyaan carruurta Islaamka ahayd, waa ummadda iyo dadka ayaa loo diray. Nebi kastaba dad baa loo diraya, qabiilkiisa, his clan, his nation, ummaddiisa, qabiilkiisaa loo diri jiray. Marka dadkiisii ayuu la hadlay. Nebi Yasac baa la hadlay, wuxuu yidhi: Waan weynaaday, waan gaboobay, macnaha waan weynaaday, waxaan rabaa nin madax idiin noqda markaan dhinto, nin madax idiin noqda oo diinta idin fahansiiya. Ninkaasina waa inuu saddex shardi ayuu leeyahay. Saddex shardi buu leeyahay, three condition, saddex shardi waa ayuu leeyahay ninkaasi. Oo maxay yihiin saddexda shardi? Kow, waa inuu yahay ninkaasi nin maalin walba sooma. Every day he should fast. Every day wuu soomayaa. Han ska fasta hela dagen, varje dag, maalin walba wuu soomayaa. Okay, taasi waa tii koowaad, maalin walba waa inuu soomo. Ta labaad waa maxay? Shardiga labaad, ninkaasi waa in uu tukada habeen oo dhan, habeen oo dhan. Han ska be salaa, han ska be hela natt, habeenka oo dhan ayuu tukanaya. Markaa salaad ayuu tukanaya baa looga jeedaa. He will pray all night, habeenka oo dhan ayuu tukanayaa. Waa shardigii labaadkaasi. Haye, shardiga saddexaad waa maxay? Waa inaanu cadhoonin. Ninkaasi ma cadhoonayo weligii. You should not be angry, ma cadhoon kartid. Saddex shardi soo maa? Kow, maalin kasta waa inaad soomtaa, maalin walba habeen oo dhanna waa inaad tukataa, maalin kastana mar walbana waa inaanad cadhoonin. Deetana nin baa istaagay, nin baa hee istaagay. Wuxuu yidhi: Nebi Yasacow, aniga weeyaan ninkaas. Gacantuu taagay. Ma adiga ka soo bixi karaya shuruudaha? Arkaysu uhi: Haa, maalin kasta waan soomayaa, habeen kastana waan tukanayaa. Habeen kasta waan tukanaya maxaa looga jeeda? Caawo oo dhan, habeenkoo dhan buu taagnaanaya, salaad buu Ilaahay u tukanaya, mana cadhoonayo, weligii ma cadhoonayo. Maalintii labaad ayaa haddana waxa la yidhi: Yaa sidaa yeelay? Ninkiiba haddana gacanta taagay, aniga weeyaan. Haddana maalintii saddexaad ninkiiba gacanta taagay, aniga weeyaan ayuu yidhi nebigi Ilaahayo. Deetana nebigiibaa wuxuu yidhi: Haddii aad adigu tidhi anaa shuruudaha ka soo baxaya, adiga weeyaan. Isagii baa lagaga tegay. Marka ninkaasi waayo? Dhulkifli baa la dhahdaa magaciisa, Dhulkifli ayaa la dhihi jira. Marka isaguna nebi buu ahaa calayhi salaam, isaguna nebi ayuu ahaan jira. Marka Dhulkifli qoomkii iyo dadkii ayuu nebi u noqday. Waxa la yidhi Dhulkifli waxaa dhalay Nebi Ayuub. Nebi Ayuub soo maydaan maqlin? Okay, iminka waxaan idin siinayaa inaad yaro nafistaan, iminka waa hadli kartaan. Marka Oodan idinka qaadayaa qof walowba qofkii maqlay Nebi Ayuub hadhaho anigaa maqlay. Marka hal daqiiqa laydin siin inaad hadashaan, kadibna oodaa laydin saaraya, muudkaa laydin saaraya. Qofkii maqlay Nebi Ayuub, yaa maqlay?
Haa, waa maqalnay. Waa maqalnay.
Allahu akbar. Waayahay, Fariid, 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 haddaba u kaadi. Waayahay, haddaba Fariid waad maqashay, Ilaaha ku barakeeye. Waxa weeye Nebi Ayuub waad maqasheen. Haddaba Nebi Ayuub calayhi salaam, nebigii samirka badnaa, ayaa wuxuu dhalay Nebi Dulkifli. Sidaas baa la sheegay. Culummada qaar baa yidhi Nebi Ayuub waxa uu dhalay Nebi Dulkifli ayuu dhalay. Haye, oo Ayuubna yaa dhalay? Ayuub waxaa dhalay nin la dhahdo Ciis oo Nebi Yacquub ay walaala ahaayeen. Nebi Yacquub yaa maqlay? Ooda ka rog, ooda ka rog, muudkaa kasoo.
Waa maqlay.
Waa maqlay.
Waa maqlay.
Waa maqlay.
Prophet Yacquub.
Fariid, Fariid, waayahay Fariid,
Waa maqlay.
Waad mahadsantiidin, jazaakum Allah khayran. Nebi Yacquub, Nebi Ayuub waxaa dhalay baan nidhi Ciis. Ciis iyo Yacquubna waa mataano, waa walaalo mataano ah. Labadoodana waxaa dhalay Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna waxaa dhalay Nebi Ibraahim. Sidaasay ku abtirsanayaan. Marka Nebi Dulkifli waxa la yidhi waxaa dhalay Nebi Ayuub calayhi salaam. Maalintii dambe marka Nebi Ayuub, Nebi Dulkifli ballantii buu qaaday. Wuxuu yidhi: anigaa ka soo baxaya ballanta, anigaa oofinaya, anigaa maalin kasta tukanaya, anigaa habeen oo dhanna soomaya, mana cadhoonaya. Sidii buu sameeyey. Qoomkii ayuu nebigu u ahaa, khayrku beri jiray, diintuu beri jiray. Maalintii dambe shaydaankii Ibliis, shaydaankii la dhihi jiray Ibliis almalcuun oo lacnadaysan oo Ilaahay uu lacnaday oo jannada Ilaahay u diiday oo naarta gelaya, ayaa wuxuu yidhi: nebigan waa inaan kaga cadhaysiiyaa, nebigan hee waa inaan kaga cadhaysiiyaa. Oo siduu kaga cadhaysiinayaa? Hadduu nebigani cadhoodo, ballantii buu ka baxay, soo saas maaha? Hadduu cadhoodo, ballantii ayuu ka baxay. Ballantu waa maxay? Waa axdi baa lagu dhahaa afka Ingiriisiga, waxaa lagu dhahaa afka Soomaaliga axdi baa la dhahaa. Axdigii uu qaaday buu ka baxay. He does not fulfill his appointment. Ma buuxinaya maxay? Ballantiisii muu dhammaystirin hadduu cadhoodo. Deetana wuxuu dhahay: Ibliis waa inaan kaga cadhaysiiyaa. Dabadeedna waxaa dhacday, carruurta Islaamka ahayd, ninkii wuxuu Ibliis baa wuxuu iska soo dhigay oday weyn. Waa oday weyn buu iska soo dhigay, oday gadh cad buu la soo baxay, cero isu sameeyey, tima cadcad buu soo samaystay, oday buu weyn buu iska soo dhigay. Gurigii buu kusoo garaacay Nebi Dulkifli. Nebi Dulkifli habeenkii, waxaan idhi habeenkii ma seexdo, wuu tukanaya habeen oo dhan, maalintiina waxba ma cuno, wuu sooman yahay. Goormuu seexdaa marka? Wuxuu seexdaa xilliga duhurka. Oo xilliga duhurka waa goorma? Salaada duhurka iyo salaada casarka inta u dhexaysuu seexdaa. Af Carabiga waxaa lagu dhahaa qayluula, waxaa af Soomaaligana lagu dhahaa duhur. Xilliga duhurka waa xilliga qoraxdu kulushahay, qofka Soomaaliya jooga uu garanaya. Xilligaasuu seexdaa nebigaasi. Marka xilligaa dadka ma ogola inay dad u yimaadaan, waayo ma habeenkii oo dhanna wuu soo jeedaa, maalintiina wuu sooman yahay, intaa yarunbuu seexdaa oo ah maalintii duhurka. Deetana odaygii Ibliis ahaa oo shaydaankii Ibliis ahaa ayaa oday iska soo dhigay. Gurigii Nebi Dulkifli buu yimi, albaabkii buu kusoo garaacay.
Gaw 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 gaw. War waayo? Waa aniga. Waayo? Waa aniga. Waa laga furay. Maxaad ahayd? Waxaan ahay oday weyn oo waa lay dulmiyey, dad baa i dilay, waa lay dulmiyey, dhibaataa lay geystay. Oo maxaad rabtaa? Nebiga Ilaahay ee Nebi Dulkifli ayaan rabaayo, ha ii soo kaco. Waxaa lagu yidhi, Nebi Dulkifli maalintii oo dhan maxaad igu tegi weyday? Maalintoo dhan maxkamadduu joogaa, halkaasuu dadka ku xukumaa, maxaad igu tegi weyday? Iminka wuu habeenkii oo dhan wuu tukadaa, maalintii wuu soomaa, xilliga duhurka lama ogola inaad u timaado. May buu yidhi odaygii, wuxuu yidhi maya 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 maya, waa inaan u galaa. Deetana waa loo ogolaaday, wuu u galay. Nebigii baa markaa hurdadii ka soo kacay. Markuu hurdadii ka soo kacay ayaa odaygiibaa uu ku yidhi igu sug halkaa. Nebigiina hurdadii buu ka kacay, wuu soo kacay. Deetana wuxuu is yidhi odaygii la hadal. Odaygiiba waa la waayey, ila waa Ibliise, hurdadun buu rabay inuu kaga cayaaro. Wuu cararay. Nebigiina hurdadii sidii buu kaga kacay. Maalintii labaad ayuu haddana sidii oo kale albaabkii soo garaacay odaygii. War waayo? Waa aniga. Maxaad rabtaa? Nebi Dulkifli ayaan rabnaa. Oo maxaad ka doonaysaa? Dulmi baa lay geystay, waa lay dilay, dad baa dhibaateeyey. Waa loo oggolaaday maalintaana. Maalintaana hurdadii buu ka kacay nebigii. Dabadeedna maxaad rabtaa? Waa lay dulmiyey, waxan iyo waxna laygu sameeyey. Oo maxaad iigu iman weyday maalinta oo dhan? Maalintii oo dhan marka aad adigu aad nala joogto dulmi layguma sameeyee, layma gardarro iyo xaqdarro layguma sameeye markaad nala joogto, laakiin markaad sidaa u tagto ayay i dulmiyaan. Deetana wuu soo kacay. Maalintaana hurdadii buu kaga cayaaray. Hurdadii buu kaga cayaaray waa maxay? Wuxuu u diiday inuu seexdo. Deetana nebigii wuu daalay, ila 2 maalmood hee, 2 maalmood buu seexan, wuu daalay. Marka muxuu rabaa Ibliis? Wuxuu Ibliis rabaa inuu nebigaasi ka tago salaada iyo soonka ayuu rabaa, iyo inuu cadhoodo ayuu rabaa Ibliis. Maalintii dambe, maalintii saddexaad ayaa waxaa dhacday sidii oo kale ayuu odaygii albaabkii soo garaacay haddana. Laakiin maalintan wuxuu yidhi, reerkiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi qofna ha u ogolaanina inuu ii yimaado. 2 maalmood maa seexan, waa qofna ha u ogolaanina inuu soo galo guriga, inuu soo yaanu soo gelin. Haye haye bay dhaheen. Albaabkii buu soo garaacay. Waxay dhaheen waanu diidnay, ma gelaysid maanta, ma gelaysid, laguma ogola, waa lagu diiday. Dabadeedna markii la diiday ayuu Ibliiskii guriga meel yaroo daloosho ka galay, gurigii meel yaroo daloosho ka soo galay dho. Deetana gurigii uu nebigii hurday ayuu albaabka qolka garaacay. Xaluu ka garaacay? Albaabkii buu ka soo gudbayba. Albaabkii dabaddaa laga garaacay soo maaha, guduhu ka garaacay albaabkii. Markaasuu yaabayba nebigii. Markaasuu yidhi albaabkii buu saa u fiiriyo, mise wuu xidhan yahay. Waar xagaad ka soo gashay? Markaasuu yidhi oday baan ahay miskiina, waa lay dulmiyey. Markaasuu fahmay nebi Ayuub baa fahmay. Markaasuu yidhi war yaa malcun, malcun waa Ibliis sow maaha? Yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow, sow adigii maaha? Markaasuu yidhi haa, Ibliis baan ahay. Oo maxaad iga soo doontay? Waxaan rabay inaan soonkaaga kala joojiyo iyo salaadaadana kaa joojiyo iyo inaad cadhooto. Mar kastaan isku dayo inaan kaa cadhaysiiyo, Ilaahay baa iga kaa celiyaba. Markaan isdhaho soonta kaga cayaar, Ilaahay baa iga kaa celiya. Markaan isdhaho salaada u diid, Ilaahay baa iga kaa difaaca. Markaasaa wuxuu uhi yaa caduw Allah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ibliis sidaas buu ku fashilmay maalintaa. Ibliis wuxuu rabay inuu nebiga Ilaahay uu ku ciyaaro. Muxuu rabay? Inuu salaadiisa ku ciyaaro, soomkiisa uu ku ciyaaro, iyo inuu ku cayaaro oo uu kaga cadhaysiiyo. Hay cadhadu markaa shaydaankii ka timi. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay Cadhadu waa min ashaytaan, shaydaankay ka timaada. Marka lama cadhoodo. Cadhada faraa badan weliba lama ogola. Cadho fara badan haddaad cadhooto waa mamnuuc, diinta islaamka waa ku xaaraanba. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu wuxuu dhahay ninkii, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran. Oo waa maxay dardaaranku? Khayr ii sheeg, wax ii anfaca ii sheeg, wax wanaag ii sheeg, wax wanaagsan. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay, laa taqdab, ha cadhoonin, don't be angry, ha cadhoonin. Markaasuu mar labaad buu ku celiyey, rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay, ha cadhoonin. Haddana mar kale ayuu dhahay ninkii, nebiga Ilaahayow, ii dardaaran. Haddana wuxuu dhahay nebigu, ha cadhoonin. Xadiisku wuxuu dhahayaa, faradada miraaran, marar badan buu ninkii ku celceliyey, nebiga Ilaahayow, wax khayra ii sheeg. Markaasuu dhahay nebigu, ha cadhoonin, nebiga Ilaahayow, ii dardaaran, ha cadhoonin, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Sababtu waxa weeyaan, carruurta islaamka ahayd, nebigu sala Allahu calayh wasalam ninkaa wuxuu garanayay nin cadho badan buu ahaa, nin hee cadho badan buu ahaa. Markuu cadhoodo wuu is ilaawi jiray, wuu is ilaawi jiray. Maxaa looga jeedaa? Wuu halmaamaya, maskaxdiisaba wuu waayaya, sidii qof waalan oo kale qofku noqonaya. Haye, dabadeedna markuu sidaa uu noqdo, wuxuu doonuu samaynaya. Hadduu doono dadku dilayaa, hadduu doono dhibaatuu samaynayaa, ila wuu cadhooday. Marka nebigu wuxuu nagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markaad cadhootaan shaydaanka iska naara. Nin buu arkay nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Maalin ayuu arkay nebigu nin buu arkay nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga waa in lagu saliyo marka magaciisa aad maqashaan, haddii kale bakhayl baa tahy. Waayo nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, bakhaylku waxa weeye waa qofka laygu ag xuso ee markaa magicayga marka la sheego iska aamusa. Hadda nebigii Ilaahay baa la sheegaya, wuu aamusan yahay, afkuu sidaa u taagay, afkuu sidaa u taagaya, wuu iska qoslayaaba. Haddana nebigii Ilaahay ayaa la sheegaya, waa inaad dhahdaa sala Allahu calayhi wasalam oo nebiga ku sallida. Marka nebigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa dhacday, nin ayuu arkay. Ninkaas wejigiiba casaaday, wejigiiba casaaday. Waa maxay? Guduud buu noqday, guduud oo guduud buu noqday. Waa maxay? Red ayuu noqday, rooda, red face, wejigiibaa dhiig noqday, dhiig ayuu noqday. Wuxuu arkay sidoo kale nebigu xididadii halkan qoorta ku yaallay, xididadii halkan ku yaallay oo bararay. Bararay maxaa looga jeedaa? Weynaaday. Indhihiina kabadhiigay noqdeen. Kabadhiiga waa maxay? Indhihiibaa casaaday, guduud, red, dhiig bay noqdeen indhihiina. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebigii baa sidaa u arkay, u eegay, kasuu yidhi, ninkaa ma aragtaan? Haa, waxaan garanayaa hal kelmad hadduu dhaho waxa naftiisa ku jiro wuu ka tegi lahaa. Hal kelmad, only one word, hal kelmad haddii uu dhaho waxa uu naftiisa ka helayo way uu ka tegi lahaa. Ma la fahme? Oo waa maxay waxa naftiisa uu ka helayo? Cadhada weeyaan. Qofku markuu cadhado wejigu wuu casaadaa, wuxuu noqonayaa guduud, indhuhu dhiig bay u ekaanayaan, qanjidhada iyo xididada ayaa weynaanaya. Deetana wuxuu dhahay rasuulku, ninkaa ma aragtan waxa ka muuqda? Waxaan aqaanaa hal kelmad hadduu dhaho waxa ku jira ayaa ka tegay. Markaasi saxaabadii rasuulka ayaa waxay dhaheen, rasuulka Ilaahay, waa maxay kelmaddaasi? Markaasuu nebigu wuxuu dhahay, hadduu dhaho acuudu billahi min ashaytaani alrajiim oo uu shaydaanka iska naaro, waxa cadhada ku jira way ka tegi lahayd. Markaasaa ninkii baa waxa lagu yidhi, war miyaanad maqlaynin nebigu wuxuu ku leeyahay? Markaasuu yidhi, haa, maan dhegala ah, waan maqlayaa buu yidhi. Hayo, waan maqlayaa buu yidhi. Marka carruurta islaamka ahayd, markaad cadhooto shaydaanku wuu kaa faa'iidaysanaya. Marka oo siduu kaaga faa'iidaysanayaa? Wuxuu kaaga faa'iidaysan markaad cadhooto dad baad dilaysaaba.
Dad baad dhacaysaaba, qof baad nabar ku dhufanaysaa, cay baad ku hadlaysaa, afkan cay, afkaad cay ka akrinayso. Haye, afka wax caayaya waa dembi, lama ogola diinta Islaamka, waa ku xaaraan caydu, caydu waa xaaraan. Ha, weliba qofka diinta Ilaahay caaya ama nebiga caaya ama Qur'aanka caaya ama Ilaahay caaya waa gaal, waa gaal weeyaan kaas, muslim maaha. Weligii baana xitaa muslim ma noqonayo kaas ilaa uu ka toobad keeno waxaas. Haye, ka hooyadii caaya ka waran? Iminkay inama yaryar baa maalin dhaweytole carruurta Islaamka ahayd inan yar baa isxariifiyey maalin dhaweyd. Ha, shaatigii uu sitay buu sidaa u kala jeexay isagoo atooro atooro iska dhigayayo khatara actor baan ahay. Markaasu hooyadaa waxaan wax hooyadaa sidan iyo sida. Haye, inan yaroo kale oo halkan jooga oo Ingiriiska jooga isna wuxuu yidhi, moogtahay, ha, mother motherfucker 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 motherfucker, what the fuck, what the fuck. Haye, acuudu billah, F word oo kelmadda F ah iyo kelmadda hooyada dhadhadhadhadha, aabbaha dhadhadha, waxaasun bay akhriyaan cay. Kuwaas waxa weeyaan cayda Afka hooyadood ay caayayaan, aabbahood caayayaan, qaar baa xitaa Ilaahay caayay, qaar baa nebiga Ilaahay caayay, qaar baa diinta Ilaahay caayay.
Ciyaal suuq maan.
Waxa weeye kuwaas muslimba ma aha. Qofku hadduu diinta Ilaahay caayo muslim ma noqonayo, wuu ka baxaya diinta, nacuudu billah. Hooyada haddaad caydana ha u jawaab, hadduu adiga hooyada caayana looma jawaabo, waayo waa qof isagu hooyadii caayaya. Sidaas weeyaan xaqiiqadu. Qofka hooyada caaya lama caayo, waa qof isagu isceebeeyey, waa qof ishabaaray, waa qof inkaar isku riday, isagaa hooyadii caayay, isagaa aabbihii caayay. Ha u jawaabin marka, looma jawaabo. Qur-aanka Ilaah wuxuu noogu sheegaya subxaana wa tacaala: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Markay jaahiliintu ay la hadlaan oo ay caayaan, ay ku caayayaan, waxay dhahaan mu'miniintu, waxay dhahaan qaaluu salaama, waxay dhahaan nabaday, nabaday, peace, peace, nabad, nabadun bay dhahaan bes. Ha, marka cadhadii maxayn nidhi carruurta Islaamka? Cadhadii waxay kaa keenaysaa cay, cayduna waa dembi. Cadhadii waxay kaa keenaysaa inaad wax disho, dilkiina waa dembi. Hay, marka shaydaankii Ibliis carruurta Islaamka ahayd muxuu rabay? Inuu nebigaa kaga cadhaysiiyo. Waxa kale uu rabay inuu nebiga u diido soonka iyo salaada. Ha, faa'iidadii ugu weyneed haddaba iminkanu tegaynaa carruurta Islaamka ahayd. Faa'iidadii ugu weyn waxa weeyaan shaydaanku wuxuu ka cadhoodaa salaada. Salaaduu adduunka ugu necab yahay. Ha, salaada Ilaahay ayuu adduunyada ugu necab yahay. Ha, waayo wuxuu og yahay markaad salaada Ilaahay tukanayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay darajo fiican ku gaadhsiinayo. Ilaahay baa jecel. Shaydaankiiyo Ilaahay wuxuu jecel yahay Ilaahay waxa shaydaanku jecel yahay way iska soo horjeedaan, waa isku cagsi. Ilaahay wuxuu jecel yahay, shaydaankuna wuu necab yahay. Ha, marka salaada Ilaahay baa jecel, shaydaankuna wuu necab yahay. Soonka Ilaahay baa jecel, shaydaankuna wuu necab yahay. Ha, marka soonkiina waa inaad soonto weeyaan, salaadiina waa inaad tukato weeyaan, cadhadana inaanad cadhoonin weeyaan. Taas bayn qisadan ka faa'iidaynaa. Haddaba waxaan idin siinayaa su'aal ayaa laydin weydiinaya. Su'aalaha laydin weydiinayo qof qof baan magacyadiisa u yeedhayaa. Qofkan u yeedho oo keliya ayuunbaa hadli kara, intiina kale waad ii aamusaysaan. Haddaa u baahataan inaad qaylisaan, daqiiqadii qaylada waa laydin siinaya insha Allah. Hal mar ayaa u baahan doontaan in oo waxa weye muudka laydinka qaado. Soo dhowaada. Qofkan u yeedhaya waxa ku qoran magaciisa Cabdirisaaq Khaliif Xaashi. Muudka ka soo baxa, muudka ka soo baxa.
Asalaamu calaykum macallin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax yar baytarigii dabka ii keen, baytarigii kombyuutarka ii soo qabo.
Aniga?
May, adiga ma aha, qof kale. One second, hal daqiiqo.
Macalin.
What happened?
Macalin.
Haya Cabdirasaaq, may maqlaysaa?
Haa macalin.
Si wanaagsan. Waxaad sheegaysaa Nebi Dulkifli aabbihii maxaa la dhihi jiray, sida la sheegay ama culummada qaar ay dhaheen? Ka jawaab.
Ma aqaano macalin, wallaahi ma qof ma ii sheegan ani.
Waa fariid. Waxaa
Macalin, ma weydiin.
Waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Waxaa la dhihi jiray, faa'iiday ku noqonaysaa thesis, waxa weeyaan faa'iido ayay ku tahay. Waxaa la dhihi jiray Nebi Ayuub.
Ayub.
Nabi Ayuub.
Ayub.
Haa.
ما شاء الله.
Macalin, nebiga magaciisa runta waa maxay?
Dulkifli un baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay bes. Ilaahay magaciisa Qur-aanka wuxuu ku sheegay in la dhihi jiray Dulkifli bes. Nacam. Marka Dulkifli un baa la dhihi jiray un baa Qur-aanka ku taalla.
Aabihiis Ayuub.
Qur-aanka weliba waxay ku taallaa Suuratu Saad, marka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. واذكر، nebi Allow, Qur-aanka waxaad ku sheegtaa Ismaaciil, waa Nebi Ismaaciil, walyasaca waa Nebi Yasac weeyaan, wadalkifli iyo Nebi Dulkifli, wa kullu min alakhyaar, kulligood nebiyadaasi waa maxay? Min alakhyaar, kuwa khayrka badan weeyaan. Marka Qur-aanka waxaa loogu sheegay magaciisa in la dhaho Dulkifli bes. Nacam. Su'aal yaa haya? Yaa su'aal haya? Qofkii su'aal haya qoraal ha soo qoro, deetana magaciisan yeedhinaya. Qofka su'aal haya, magacaaga waxaad qoraal bad ii soo qoraysaa, deetana magacaagan yeedhinayaa, dabadeedna su'aal baad i weydiinaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhayaa hal arday oo ay ugu qoran tahay Fartuun Cabdulqaadir. May maqlaysaa, Fartuun Cabdulqaadir?
Haa.
Su'aal baa lagu weydiinayaa, adeer.
Waa isoo weydiiyey.
Waxaad ka jawaabaysaa nebiga Dulkifli saddex shuruudood baa lagu xidhay. Saddexdii shardi maxay ahayd?
Inuu habeenkii oo dhan tukado.
Inuu habeenka oo dhan tukado, haye.
Inuu maalintii oo dhan soomo.
Fariid, inuu maalintii oo dhan uu soomo, haye.
Iyo inuusan xanaaqin dhan uu soomo.
Iyo inaanu hee?
Iyo Inuusan xanaaqin.
Iyo inaanu xanaaqin. Fariid, aad baad u mahadsan, jazaaka Allah khair.
Xanaaqin.
Magacaaga ii sheeg, adeer.
Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi.
Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Waayahay.
Adigaa mudan, macalin.
Arday kale ayaanu yeedhayaa aan doordooran doono insha Allahu tacaala. Waay, arday baa su'aal soo qoray: Nebi Yasac yaa dhalay? Ardaygaas ha soo baxo. Cabdirisaaq Khaliif Xaashi, muudka ka soo baxa. Qofkii su'aal soo qora qoraalkiisa muudka ayuu ka soo baxayaa, qofkii su'aal qaba.
Haa macalin, anaa su'aasha ku weydiiyey. Yaa dhalay mase yoo dhalay?
Nebi Yasac he?
Yaa dhalay?
Nebi Yasac yaa dhalay?
Haa.
Wallahi, bismi illaahi araxmaan araxiim, waa su'aal fiican, laakiin waa su'aal adag, waayo lama garanayo Nebi Yasac ciddii uu dhalay iyo ciddii uu sii dhalay. Nebi Yasac akhbaartiisa iyo warkiisa Qur-aankana laguma sheegin, xadiidkana laguma sheegin. Marka magaciisunbaa Qur-aanka ku sheegay. Walyasac nebi ahaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, laakiin lama garanayo aabihii iyo walaaladii, lagama warramo.
Hay, okay, waa mahadsantahay macalin.
Baarak Allah fiik. Qofkii su'aal qaba saasoo kale qoraalkaa soo qoro, deetana waan u yeedhayaa.
Sababtuna waxa weeye carruurta islaamka ahayd waad fara badantihiin. Marka haddaan idinku dhaho qof walowba su'aalkeen, waxaa imanaysa meesha buuq iyo hadal fara badan. Sidaa u fahma. Waayo, waxaan u yeedhayaa gabadha ay ku qoran tahay Munira iyo Safiya. Soo bax, Munira iyo Safiya, su'aal baa lagu weydiinayaa, soo bax.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Fiicanta adeer. Haye, haye, su'aashan ka jawaab. Ninkii u yimi Nebi Dulkifili ee ku cayaariyey ee salaada kaga cayaariya hurdada, maxaa la dhahaa?
شيطان.
Maxaa la dhahaa adeer?
شيطان.
Shaytaan, sax. Fariid, fahuwa shaytaan weyn. Shaydaan magaciisa yaa yaqaana?
إبليس. إبليس.
Ibliis.
Ibliis.
إبليس. إبليس. إبليس.
Waa Ibliis wey. Waa yahay, yaa yaqaana Ibliis meesha?
إبليس.
Okaadi, qofkii yaqaano su'aashana ka jawaab. Ibliis meeshuu jooga yaa yaqaana iminka? Halkuu jooga Ibliis almalcuun?
Aniga waan.
Badda dhexdeeda.
Badda korkeeda.
Badda dhexdeeda. Badda dhexdeeda.
Badda dhexdeeda ayuu joogaa.
Nihaad.
Joogaa.
Oo sheeg macalin.
Badda ayuu joogaa, waa sax weeyaan sida sheegteen.
Badda dhexdeeda.
Badda dhexdeed.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ibliis almalcuun markii hore muslim buu ahaan jiray, wuu gaaloobay, Ilaahayna naartu geeyey. Markuu muslimkaa waxaa la dhihi jiray magaciisa Cazazilabu Kurdus ayaa la dhihi jiray. Jin buu ahaa, jin wanaagsan buu ahaan jiray. Dabadeedna Ilaahay baa sare u qaaday, wuxuu geeyey malaa'igta ayuu u geeyey. Dabadeedna wuu gaaloobay oo Nebi Aadam ayuu u sujuudi waayey.
Been u sheegay.
Ha, wuu u sujuudi waayey. Deetana Ilaahay lacnad ayuu dusha ka saaray oo uu inkaaray. Khalaas, sidaas ayuu naarta jahannamo ku galay. Isna cadhadii ayuu nacbaaday Nebi Aadam iyo carruurtiisaba. Wuxuu rabaa inay jannada la wada naarta la galaan dhammaantood.
Ma anaa su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Macalin, maxaa u kala dhexeeya shaydaanka iyo jinka?
Waa su'aal aad u fiican weeyaan, Maxamedow, jazaaka Allah khayran. Adeer, waa su'aal wanaagsan. Shaydaanka iyo jinka maxaa u dhexeeya? Jinku farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, jinku waa qoom. Qoom waa maxay? Waa sida insiga. Insigu sow innaga ma nihin dadka, insi baa la yidhahdaa. Jinkuna waa makhluuq kale, waa dadka, waxa weeyaan waa dad aynaan arkaynin, waa ummado kale. Marka insi jinku wuu badan yahay. Yaa macshar aljinni qad istaktartum min alins. Jinku ciiddaa iyo tiradaasu ka badan yahay. Bani aadamka wuxuu ka badan yahay intaasoo jeer buu ka badan yahay. Wuxuuna isugu jiraa muslin iyo gaal buu leeyahay. Sida dadku ay u leeyihiin muslin iyo gaal ayay u leeyihiin jinkuna muslin iyo gaal. Haddaba jinka ka gaalooba ee weliba gaalnimadiisu weyn tahay shaydaan baa la dhahdaa. Insiga marka uu gaalooba isaguna oo uu noqdo mid madax adag, isna shaydaan buu noqdaa. Marka shaydaanku waa gaalka bani aadamka iyo gaalka jinka ah ayaa la dhahdaa shaydaan. Insi iyo jinna waa laba ummadood oo Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala. Innagu jinka ma aragno, laakiin wayna arkaan, wayna arkaana, way nool yihiin. Oo maxay cunaan oo ku nool yihiin? Waxay cunaan lafaha, lafaha xoolaha aan gowracno. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, markaa adhiga gowracdaan, lafaha cuntaan, hilibka yaalla ha burburin, ha daloolinina. Ha daloolinina waa maxay? Lafta markaad cuntid waxa weeyaan ma daloolinaysid buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo waayo jinka ayaa Ilaahay hilib u saaraya wanaagsan, deetana hilib bay ka cunayaan.
Haye, sidoo kale adhigoodu muxuu cunaa? Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, saalada adhigiina, saalada wax yaa yaqaana?
Xaarka riyaha.
Carada, macalin.
Carrada, sax, waa carraday u egtay, laakiin saaladu waa maxay? Waa wax kale wey.
Macnaana aqaana. Macnaana aqaana.
Xoolaha.
Xaro.
Macnaana aqaana.
Xoolaha ama riyaha.
Xoolaha.
Xoolaha.
Xaarka.
Macalin.
Digada weeyaan.
Fariid, Fariid, wiil baa sheegay, wuxuu yidhi waa digada, sax, ama waa xaarka biyaha, waa sax, waxaasoo dhan waa sax weeyaan.
Macalin.
Ha.
Jinka maxaa cunaa?
Waa nin kuu sheegayaa adeer oo kuu soo wadaa. Marka adhigoodu wuxuu cunaa maxay? Saalada ama digada adhiga ama xaarka biyaha ayaa Ilaahay dhir uga dhigaa. Ma fahamtay halka? Adhigoodu wuxuu cunaa saalada ama digada ama xaarka riyaheenna ayaa Ilaahay dhir uga dhigaa. Sidaas buu dhahay nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Taasay cunaan. Waayahay.
Macalin.
Adhiga ay leeyihiin. Jinka caadigana waxay cunaan hilibkaynu cunno inagu, lafaha haddayna haddii aan la daloolin u saaran hilibkaasay cunaan. Haddii la dalooliyana hilib uma fulayo. Marka nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, lafaha yaan la daloolin. Ma fahamtay?
Macalin.
Ah.
Waxaan ku weydiinayaa jinku soo maalinta aakhiro jahanama ma galayo?
Fariid, waa su'aal fiican. Haa, jannaday gelayaan, waayo jinku waa sida dadkeennan oo kale, waa sida bani aadamka oo kale, jannada iyo naartay gelayaan. Muslimkooduna jannada gelayaan, gaalkooduna naarta.
Ah.
Macalin.
Ah.
Su'aal baan ku weydiinaya, macalin.
Haye.
Halkay iminka dadka loo yidhaahdo insaan ee looga soo xigtay nisyaan, maxaa jinka looga soo xigtay jin?
Waa su'aal fiican weeyaan oo laga soo shaqeeyey. Very good question. Jinku maxaa looga, jinka waxaa looga jeedaa, wuxuu looga jeedaa waa qarsoon, waa wax qarsoon. Jannada waxaa la dhahdaa janno. Maxaa janno loogu bixiyey? Sababtoo ah dhirta ayaa, dhir fara badan ayaa ku qarinaysa, markaasaa janno la yidhi. Jannadu dhirteedu way fara badan tahay. Aye, deetana dhirtaa faraha badan le qarinaysaa markaad tagto, deetana janna la yidhi. Ilmaha yar ee caloosha hooyadii ku jira waxaa la dhahdaa janiin ayaa la dhahaa. Janiin maxaa janiin lagu bixiyey? Wuu qarsoon yahay. Qofka waalan waxaa la dhahdaa majnuun. Oo majnuun maxaa lagu bixiyey? Wuu waalan yahay, caqligii baa qarsoomay. Jinkana maxaa jin loogu bixiyey? Indhaha aadamahaan arkin. Marka macnaha jinku waxa weeye indhaha aadamaha ma arkaan. Ma fahamtaada?
Haa, waan fahmay, macalin.
Nacam.
Macalin.
Ha.
Macalin, su'aal baan ku
Macalin. When did he die?
Okay, qofka su'aasha weydiinaya, haye. When did you die? Haye, maxaa ku xiga?
Macalin, su'aal baan ku yara weydiinayaa.
Haye.
When did the Prophet die?
Okay, qofka hadlaya magacaaga ii sheeg, aan ku siiyo chance. What's your name?
Salma Axmed.
What's your name?
Suraya. Suraya.
Okay, Sumaya, what's your question?
When did the Prophet die?
Yes.
The Prophet Yaqub.
Which prophet? Yaqub or
The one that saw and
Which prophet? The Dulkifli? You mean Dulkifli?
Dulkifli,
Yeah, Dhul-Kifli waay.
Dulkifli. Okay. When did he die? Really, we don't know exactly when he died. We don't know.
Okay.
Allah knows. But Yes.
Macalin, maxay ku weydiisay?
Macalin, ma ku weydiin karaa?
Waxay Gabadhaa Nebi Dulkifli, jawaabtuna waxa weeyaan lama garanayo xilligii uu dhintay, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala.
Macalin.
Hay, gabadhii kale su-aasha weydiinaysay maaday?
Macalin waa Marwaan.
Macalin Salma waaye.
Haye Salma, adeer soo baxday.
Macalin waa Marwaan.
Macalin, doofaarka sabab baa loo sameeyey.
Maxaa tidhi, adeer?
Macalin, doofaarka sabab baa loo sameeyey.
Ah. Oma doofaarka maxaa loo sameeyey?
Haa.
Doofaarka Ilaahay wuxuu sameeyey waa Ilaahay lama dhaho muxuu sameeyey. Taa waa inaad ogsoonaataa, adeer. Markaad Ilaahay wax makhluuqaadkiisa la weydiinayo lama dhaho Ilaahay muxuu waxa uu sameeyey. Haddaad sidaa tidhaahdo qalad baad gelaysaa.
Laakiin
Ma fahamtay? Waxaad dhahaysaa waa maxay xikmadda ku jirta in Ilaahay abuuray doofaar? Saasaad ugu jawaabaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa haddaan idhaahno Ilaahay muxuu u sameeyey dhulka, Ilaahay muxuu dhulka u abuuray, ama muxuu Ilaahay qoraxda u abuuray, waxa weeyaan aadaabtii baa xun, aadaabtii baa inaga xumaanaysa iyo akhlaaqdii. Markaan Ilaahay la hadlayno ama su-aasha Ilaahay la weydiinayo, waxaa la dhahayaa Ilaahayo waa maxay xikmadda ku jirta? What is the wisdom to create the heaven and the earth? Waa maxay xikmadda ku jirta in la abuuro dhulka iyo cirka? Waaye iminka marka jawaabta waxaan dhahaynaa su-aashaada waa maxay xikmadda ku jirta inuu Ilaahay abuuray doofaarka? Doofaarka Ilaahay wuxuu abuuray imtixaan, in lagu imtixaamo dadka. Haye, waayo bani aadamku waxa loo diido ayay jecel yihiin. Soo saas maa carruurta islaamka ahayd? Wax kasta marka lagu diido waad jeclaanaysa. Nebi Aadam jannada markuu galay waxaa la yidhi jannada waxa geed ku yaalloo dhan you can eat, waad cuni kartaa, marka laga reebo geedka. Hal geed keliya weeyaan. Jannada imise malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin raba ku taal. Soo sidaas maa?
Ha Macalin.
Haddaba waxaasoo malaayiin iyo malaayiina hal geed baa la yidhahaa cunin. Wuxuu jeclaaday Nebi Aadam geedkii. Bani aadamku waa iska sidaa. Markaas Ilaahay wuxuu dhahay xayawaanka oo dhan wuu xalaaliyo, wixii wanaagsan waa cuni kartaan, doofaarka maya. Dadkii markaa doofaarkii bay rabaan. Marka Ilaahay wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala, xikmadda ku jirta waxa weeyaan in lagu imtixaamo, in la ogaado qofka Ilaahay adeecaya iyo qofka Ilaahay beeninaya subxaanahu wa tacaala. Taas waa xikmadda koowaad. Xikmadda labaad waxa weeye ee Ilaahay u abuuray doofaarka, doofaarku wuxuu cunaa baktiga. Marka haddii aanu jirin xayawaan baktiga cuna, dhulku wuu qurmi lahaa. Soo sidaas maa? Dhulku wuu qurmi lahaa. Marka baktiga xayawaanada dhintay ayuu inaga nadiifiyaa oo uu cunaa. Marka xikmadda Ilaahay uu abuuray doofaarku waxa weeyaan inuu baktiga magaalooyinka yaalla inaga cuno oo inoo nadiifiyo dhulka. Wallahu aclaa wa aclam. Ilaahay baana
السلام عليكم معلم.
Macalin.
السلام عليكم معلم.
Macalin.
Macalin, Ma waqtiga la soo gelayaa ma waxa weeyaan 7da xagga UK mise 7da xagga qaybta Yurub ah?
Macalin.
Maya walaal, waxa la soo gelayaa saacaddu markay tahay 5ta UK, 5ta galabnimo UK, saacadda Yurubtana ay u tahay 6da. Iminka waktigeeni wuu dhacay, qofkii rabaa wuu iska tegi karaa, waayo iminka casharkeeni wuu dhammaaday. Keliya ciddii su-aalaha rabta un baan uga jawaabaya. Iminka casharkii qofkii waktigiisa uu ka dhacay wuu iska tegi karaa, waanu fasaxan yahay. Keliya carruurta u baahan in su-aalaha looga jawaabo un baan uga jawaabaya. Jazakum Allah khayran. Waad fahamteen.
Salaamu calaykum
Nacam.
Casharka habeenka.
وعليكم السلام.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marwaan.
Haye Marwan.
Why is the dog
Maxaa tiri Marwan?
Macalin. Macalin.
السلام عليكم ورحمة نبي dhalay.
Maxaa tiri Marwan oo laguma maqlayo?
Macalin, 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 su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
السلام عليكم معلم.
Wacalaykum asalaam
Nabigu wuu ka yeelay inuu shaydaanku khiyaameeyo, uu ka qasbo salaada iyo soonkii.
Haa, Ibliis buu ahaa.
Macalin. Macalin.
Macalin, geedka Nabi Yuusuf waxaa loo diiday magaciisa?
Magacaaga ii sheeg marka hore si aan ku ogaado.
Maxamed Amiin.
Aye Maxamed, su-aashaad adeer, maxaad tidhi? Nebi hee, ku soo celi Maxamedo, maxaa tidhi adeer?
Nabi Yuusuf geedka loo diiday magaciis?
Geedkii loo diiday?
Haa macalin.
May Nebi Yuusuf mu ahayn kii nebigii geedka loo diiday? Nebi Aadam be, Nebi Aadam.
Nabi Aadan geedka loo diiday.
Geedka loo diiday lama garanayo, lama garanayo. Qur-aanku mu sheegin, Qur-aanka Ilaahay we don't know, Allah knows.
Haya macalin.
Macalin.
Geedka markuu cuno jannada ma laga soo bixiyo?
Macalin.
Ah.
Yaa macalin.
Maxaa tidhi adeero?
Macalin.
Hee.
Geedka markuu cuno
Hee.
naarta ma laga
Naarta miyaa la gelinayaa?
Jannada ma laga soo bixiye?
Haa, markuu geedkaa cunay ayaa Ilaahay jannadii ka soo saaray.
Ana ku weydiina, cashir kale maa dhiman?
Maya, casharkii wuu dhammaaday. Qofkii u baahan wuu ka duwan karaa. Su'aalaha rabbi. Casharkii wuu dhammaaday. Berri toole ayaan kulmi doonaa insha Allah, 5ta ama 6da Yurubta kale.
Macalin. Macalin, macalin, waxaan ku weydiinayaa Skype-ka ma taqaanaa? Linkiga maxaa ugu soo diri weyday, macalin?
Ha, Skype-ka.
Haa, maanta oo dhan baa ku jirnay, waa ka bixiye. Maanta waxaa u malaynaya kusoo laabanaysaa.
Nacam, qofka ardayda shalay waan idinla ballamay inaad WhatsAppka qof walba WhatsAppkiisa soo qora bay ahayd, waayo groupka laydinku dari lahaa. Marka ardaydii waa inay qoraal iisoo qoraan bay ahayd. Marka maanta o dhan waan idin sugaayey, WhatsAppkii waan idinka waayey. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ka dhigo insha Allah. Beritoole ardaygaan halkan imanin waa inuu soo qoro WhatsAppkiisa si aan groupka loogu daro.
Hay macalin.
Macalin, macalin.
Ha.
Macalin, marka jannada lagu jiro jinniga ma la arki karaa?
Jinka?
Marka jannada lagu jiro jinka ma la arki karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay mahad subxaana watacaala. Jinka miyaa lagu arkayaa jannada? Ha, waa lagu arki karaa, waa lagu arkayaa, waayo jinku waxa weeyaan carruurta islaamka ahayd adduunku baynaan ku arkayn intaynu nool nahay, laakiin markaan dhimanno waa la arkaya. Kuwa naarta gala iyo kuwa jin iyo kuwa maaragtay jannada gala waa la arkaya labadaba. Nacam.
Macalin.
Macalin.
Mahadsantahay macalin.
Salaam macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Ani Suraya waaye.
Haye Sumaya.
Dooga xaraam miya?
Maxaad tirahdeen?
Dooga xaaraan miya?
Doog xaraam miya?
Doogga waa kee? Doogga?
Eyga.
Shimbirta?
Eyga.
Ey.
Ah, dog miya?
Ey.
Dog, the dog.
Ey waaye.
Do.
Ey waaye.
Eyga ma cunidiisa miya?
May.
Hee.
Taabashadiisa.
Eatingkiisa lagu dhahay.
Maya.
Ha.
Having, looking afterkiisa, yani Haysashadiisa.
Looking after it.
Inaad taataabato ama eryato.
Ha.
Ha.
Okay, ma banaana eyga. Eygu muslimka wuxuu qabtaa saddex wax. Saddex wax buu muslimka u qabtaa: inuu adhiga ku ilaaliyo, kow.
Three things.
Cool.
Okay, first.
Three things wuu u fasira insha Allah. Eygu inuu u ilaaliyo adhiga, u ilaaliyo adhiga, soo ma garanaysid?
Ayuu ilaalinayaa. Labaad ee uu qabto waxa weeyaan, muslimka uu qabto waa inuu beerta ilaaliyo.
Beerta and looking after the
Okay.
Iyo guriga, macalin.
Ta saddexaad ee uu muslimka u qabto waxa weeyaan waa ugaadha. Waxbaa lagu ugaadha. Ugaadhani waxa weeye, waxaa looga jeedaa
Hunting, hunting.
Hunting, yes, hunting ayaa loo isticmaalaa. Taana Qur-aanka Ilaahay. Marka saddexdaa shaqa
Asalaamu calaykum, waa Umu Maxamed. Macalin, waxaan doonayaa su-aal inaan weydiiyo inkastoo hadda
Jazakallah khair,
U kaadi, u kaadi, su-aashaas aan u dhameeyo gabadhaas, kadibna aan idiin soo laabto. Saddexdaa wax buu markaa eygu muslimka u qabtaa: inuu adhiga ilaaliyo, inuu beerta u ilaaliyo iyo inuu ugaadha ama hunting u qabto. Laakiin guriga ma soo gelinaysid, mana taabanaysid, waayo guriga nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, eyga guriga eygu joogo malaa'igtu ma soo gasho, malag ma soo gelayo. Haye, waa khatar, soo ma? Marka guriga albaabka hortiisaasuu joogaya, halkaasuu ka qaylinaya, halkaasuu wax ka ilaalinaya, laakiin guriga kadinkiisa ma soo gelaya, albaabka ma soo gelayo.
Okay.
Don't allow your dog to enter your home.
Okay.
Asalaamu calaykum, macalin.
وعليكم السلام.
السلام عليكم معلم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Meeqa nabiyaa joogaan?
Meeqahe?
Nabiyo.
Nebiyada Qur-aanka lagu sheego waa 25, laakiin nebiyada
Jag gillar tre eller runt.
Meeqa weeyaan? How many prophets? Prophets way badan yihiin. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, nebiyada marka laisu wada geeyo waxay ahaayeen 100,000 ayay sare u dhaafiyeen, 100,000, 100,000, more than 100,000 prophets baa jiray. Haye, marka nebiyadu aad iyo aad bay u badnaayeen. Qur-aanka waxaa lagu sheegay magac 25 megi nebi keliyun baa magacooda lagu sheegay.
Anaa weydiinaya.
Only 25 by name, 25 baa Qur'aanka, nacam, laakiin nebiyadu way badnaayeen.
Asalaamu calaykum, macalin.
Ha, calaykum asalaam.
Hi, macalin.
Macalin, asalaamu calaykum.
Jazaakum Allahu khayr.
Macalin, su-aal ma ku weydiiyaa?
Asalaamu calaykum.
Ha, haye, qof baa kaa horan.
Jag gillar tre eller runt grej xaraam miyaa?
Maxaa tidhahdaa? Ku soo celi.
Macalin, waxay kugu sheegtay nooshka Christmas tree-ga inaa lagu wareego xaaraan miyaahay ku dhahday.
Ayaay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waa xaaraan weyn. Waayo Christmas, geedka Christmasku waxa uu la macno yahay Jesus. You know Jesus? Macnihiisu ma garanaysa Jesus? Jesus waa Nebi Ciise. Nebi Ciise waxa ay Kiristaanku ka rumaysan yihiin inuu yahay ilaah. Marka qofka geedka Christmas ka dhigta gurigiisa waxa uu yahay sidii qof rumeeye Ciise, Jesus oo
Macalin, guriga ma dhigana, laakiin iskoolka waa lagu qasbay inay ka wareegto. Subaxii waxay igu tiri, 7 sanay jirtaa, hooyo way jirintaa, ma ku dhihi kartaa? Anna waxaan ku dhaha beenta waa xaaraane, iska bax. Way ka wareejiyeen. Marka waxay tiri macalimadda inaa ka wareegtid qasab waaye igu dhahday.
Iskuulka ka wareejiso?
Geedkay ku maalinta iskuulka la xiraayo waxay kasoo wareegaan geedka oo maxaa la dhahaa Christmas tree-ga.
Ayay ku wareegaan.
Iskoolka dhanaa sameeya, marka ayadana way ku qasbeen, muslimiin badanna way
Waayo ha samaynin, waayo dhaqankaasi maaha dhaqanka Kristianka maaha. Waxay ka keeneen gaaladii iyo mushrikiintii geedka dhirta caabudi jirtay. Marka dhirta geedka u yaqaanay ilaah ayaa waxaan samayn jiray. Marka ma samaynayo ha tidhaahdo, iyo diinteedu ima ogola, saasay dhahaysaa insha Allah.
Insha Allah sanadka
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam.
Haye macalin.
Macalin, waxaan rabnaa khayr Allah ku siiyo, maadaama aan ku jirno xilligaas hadda ilmuhu ka hadlayaan, inaad hal cashar oo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam aad noo gelisaan aan rabi lahayn.
Insha Allah, Nebi Ciise waxaan soo wadaa isagoo faahfaahsan oo aan ugu talagalay ilaa 20 xalqadood inay gaadhaan ayaan YouTube soo gelinayaa. Marka isagoo faahfaahsan halkaasaad ka helaysaa insha Allah. Halkanna su'aalaha waxa weeya, su-aalaha carruurta waxa ugu fiican oo aan u wanaagsan inay macallinka. Marka intii aan cashar u dhigi lahaa waxaa ka fiican inay su-aal i weydiiyaan, dabeetana su-aashaan uga jawaabo.
That is the that better. Waxay ka fiican tahay taasi in aan maanta dhan hadlo oo waxa weeyaan muxaadaradii ay kalena ka baxdo. Marka waan ka warrami
Macalin, anaa wax ku weydiinaa.
Ha.
Macalin.
Ha.
Macalin, waxaad tidhahdee casharkii dhowaan isbuucii hore waxaad tidhahdeen Cali Abi Taalib wiilkiisu wuxuu ahaa wiilkiisu wuxuu ahaa Xasan, soo maha macalin?
Ha.
Waxaad tidhaahday Xasan waxa uu ahaa Xasan waxa uu ahaa Nebi Maxamed wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam, Xasan wuxuu ahaa awoowe.
Ha.
Waxaa laga wadaa miyaa Cali may Xasan oo Xasan hadduu u yahay, ma waxaa laga wadaa Cali Abi Taalib waxaa dhalay Maxamed rasuulkeena miya?
May, waxa dhalay Xasan, waxa dhalay hooyadii baa Faatima ah. Hooyadii Faatima nebigaa dhalay, ma fahamtay? Marka awoowo hooye ayuu yahay, ma garatay? Marka Xasan iyo Xuseen waxaa dhalay Faatima dhashay, Faatimana waxaa dhalay nebiga sala Allahu alayh wasalam. Calina wuxuu qabay Faatima, ma garatay?
Aa, hadda faham.
Nacam.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Macalin, waxaan ku weydiinayaa cashirka maalin walba miyuu soo mise 10-ka beri maxariir baa?
10-ka maalmood waa xiriir weeyaan, maalin fasaxa ma jiro. Weliba wuxuu soo gelayaa saacadda maanta waxa weye cillad baa timi oo waxa maalintii ugu horreysay bay ahayd, dad badanna wayna soo wacayeen oo la fahansiinaya qaabka u soo gelayaan. Marka waqtiga on time maalinta soo socota 6da Yurub markay tahay 6da galabnimo ilaa 7da galabnimo, 1 hour ayaa cashirkooda qaadan doonaan insha Allah.
Haye Macalin, jazaaka Allahu khayr.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Macalin, jimanka dadka dhex gala maxaa ka jira?
Waa way jiraan jimanku dhan dadka way dhex geli karaan. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, jinku wuxuu dadka ka dhex geli karaa dhiigooda dhexdooda. Sida iminka soo bacteria ma galasho dadka.
Salaamu calaykum.
Qofku markuu xanuusto waxa gala cudur la dhahdo bacteria iyo virus. Sidaasoo kale ayuu jinku u gelayaa jidhka bani aadamka. Marka jinku wuu geli karaa bani aadamka, wuu geli karaa, ha, waa sax weeye.
Salaamu calaykum macalin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hadduu Nabi Aadam geedka jannada uu cuni lahaan, anaga jannada ma ku jiri lahayn.
Fariid, Allah يبارك فيك. Fariid su'aal aad wanaagsan ayuu keenay. Wuxuu dhahay Nebi Aadam haddii aanu geedka cuni lahayn inagu jannada ma ku jiri lahayn? Su-aashaas waxa Nebi Aadam weydiiyey Nebi Muuse. Nebi Muuse ayaa weydiiyey su-aasha Nebi Aadam. Waay, Nebi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam, aabbihii Aadam weeyaan, ila Nebi Aadam isaga carruurta bani aadamka o dhan buu dhalay, sooma? Waxaa adduunka joogo dhan Nebi Aadam baa dhalay, carruurtiisii weeyaan. Marka Nebi Muuse wuxuu yidhi aabe, ila waa aabbihii weeye, isagaa dhalay, isagunbuu ka soo jeeda. Wuxuu dhahay aabe, haddii aanad geedka cuni lahayn jannadan ku jiri lahayn buu yidhi. Maxaad u cuntay geedka? Adigiina jannadii waad iska soo saartay markaad cuntay, Ilaahay jannadii buu kaa soo saaray, annaguna carruurtaadii baanu ahayno, markaad cuntay baan annaguna jannadii ka soo baxnay, maxaad u cuntay geedka? Nebi Aadam wuxuu yidhi calayhi salaam, wuxuu dhahay aniga Ilaahay baa ii qoray. Wuxuu ku yidhi Muusow, kitaabka Tawraad sow kuguma taalle in Ilaahay uu ii qoray inaan geedkaa cuno? Markaasuu Nebi Muuse yidhi haa. Markaasuu yidhi maxaad iigu canaananaysaa haddaba wax Ilaahay ii qoray? Ilaahay baa ii qoray, Ilaahay baa ugu talagalay inay sidaa u dhacdo. Ma fahamti? Allah planned it, Ilaahay baa qorsheeyey sidaa inay u dhacayso ay u dhacday. Markuu Ilaahay abuuraya Nebi Aadam, umuu abuurin inuu jannada joogo weligiiba. Wuxuu Ilaahay u abuuray inuu dhulka joogo oo uu dhinto, carruurtiisuna ay dhulka joogaan oo ay dhintaan.
Kadibna la imtixaamo, imtixaankii kii baasa ayaa jannada gelaya. Marka Ilaahay baa u qoray oo kitaabkiisa Ilaahay baa ku qoray, Ilaahay baana doonay inay sidaa u dhacdo. Marka Nebi Aadam laguma canaananayo. We can't complain the prophet, our father, the prophet Adam, may Allah bless him, sala Allahu alayhi wasalam. Ma canaanan karna Nebi Aadam, waayo wax u qoran ayay ahayd. Ma fahamtay? Ma fahamtay, adeer?
جزاك الله خير.
Jazaaka Allah khayr.
Macalin, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Macalin, su-aal ayaa qabaa aniga.
Haye.
Reer Bani Israa'iil intoo Nabi Muuse dhalanin, intoo Nabi Muuse dhalanin, gaalo may ahayn bis muslin?
Way, waxa weye reer Bani Israa'iil intaanu Nebi Muuse dhalan waxay u badnaayeen muslim, waayo Nebi Yuusuf ayaa la joogay. Marka Nebi Yuusuf ayaa la joogay iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq. Waayo Yacquub, reer Bani Israa'iil waxaa dhalay Nebi Yacquub ayaa dhalay. Nebi Yuusuf soo 12 carruura lamu dhalan kuwii ceelka ku riday kuwaas?
Sax waay.
Kuwaas weeyaan Bani Israa'iil. Kuwa muslim bay ahaayeen. Dabadeedna qaar gaalana, mid mid gaal ahna wuu joogay, sida iminka muslimka sow Nebi Maxamed inta raacsiisan sow qaarna muslim maa, qaarna gaal, saasoo kale ahaayeen marka. Nacam.
Ah, maasha Allah.
Waa waxaan ku weydiinaya.
Ha.
Waan.
Waayahay.
Macalin.
Haya, su-aashii u dambeysay weeyaan. Carruurta islaamka ahayd, maalinta soo socota beritoole su-aalaha markaad rabtaan inaad weydiisaan, casharku markuu dhammaado qoraal baad soo qoraysaa. Qofkii su-aasha qabo waxaad halkaas qoraal kusoo qoraysaa, waxaad leedahay su-aal baan hayaa, deetana waan kuu yeedhaya. Ma i fahamteen? Hay, waa su-aashii u dambeysay. Maxaad tidhahdeen?
Macalin.
Ha.
Macalin, ma taqaanaa qofkii hadda waxaa qof Nebi Ciise Ilaahay wuxuu soo diray inuu dadka diintiisa ugu yeero si ay jannada u galaan, soo maa, macalin?
Ha.
Haddaan qof hadda oo gol oo Nebi Ciise leh, Nebi Ciise diintiisaan raacsanahay, oo Nebi Maxamedna ugu yeeray dadka muslimiinta inay islaamka soo galaan, qofka Nebi Ciise diintiisa oo Nebi Ciise siduu yiraahday u taageersan oo kale, qofkaasu isaguma jahanam u galaya mise wuxuu galayaa jannada?
Qofka dhahaa Nebi Ciisan iminka raacay, Nebi Ciise raacay, iminka ma shaqaynayso. Nebi Maxamed baa nebigii ugu dambeeyey. Nebi Maxamed waxa weeyaan nebigii ugu dambeeyey, the last prophet. Qof kasta oo adduunkan ku nool waa inuu rumeeyo Nebi Maxamed. Haddii aanu rumaynin oo uu dhaho Ciisan raacsiisanay ama Muuse raacsiisanay ama Nebi Ismaaciil ama Nebi Idriis ama Nebi Haaruun, ma laga yeelayo, waayo Nebi Maxamed ayaa loo soo diray. Ma la fahamtay? Marka Nebi Maxamed marba haddii Nebi Maxamed Ilaahay soo diray, Nebi Maxamed waxa Ilaahay usoo diray inay dadkao dhan rumeeyaan.
Marba nebi
Marka hadduu dhaho Nebi Maxamed wixii ka horreeyey o dhan waan rumaysanay nebiyada, laakiin ma rumaysnay Maxamed, waa ahlu naar, waanu naartuu gelayaa, waanu ku waarayaa abadul aabidiin, weligii iyo abidkii halkaasu ku gubanaya. Nebiguna wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, ma joogo qof magacayga maqla oo aanay rumaynin ilaa haddii aanu rumaynin jahanname ayuu gelayaa buu yidhi nebigu, jahannama. Sidaa darteed shahaadada islaamku waa maxay? Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Ilaahay keliya caabudo ma jiro, Maxamedna waa rasuulki Ilaahay. Marka hadduu dhaho ninka adduunka ugu wanaagsan noqonaya Maxamedna ma rumaysni, waa gaal, Ilaahay agtiisa gaal.
Macalin, baaritaan ka wada waxa weeyaan, hadduu hadda qof hadduu qof Nebi Ciise rumaysan hadduu Nebiga Maxamed caayo, annagu ma caayi karnaa Nebi Ciise?
Waa su-aal fiican, laakiin ma soconayso, ma la yeelayo. Waayo nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise ma caayaysid, waayo waa nebigii Ilaahay weeyaan, ma caayaysid Nebi Ciise calayhi salaam. Hadday iyagu Nebi Maxamed caayeen, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay walaa tasubu aladiina, kuwa maaragtay gaaloobe ilaahyadooda ha caayina. Adigu ma caayaysid ilaahooda baatilka, laakiin wuxuunbaad dhahaysaa ilaahagu waa been.
Ilaahaagu xaq maaha, laakiin ma dhahaysid cay, ma sheegaysid. Ilaahay baa saa sheegay subxaana wa tacaala. Nebi Ciisena waa muslin weeyaan, waa muslim. Marka ma nebi muslina ayaad caayaysaa? Acuudu billah. Nebigu waa muslim. Isagu hadduu Nebi Maxamed caayo, ma caayaysid maxay? Nebi Ilaahay oo muslina oo wanaagsan. Nacam, ma fahamta?
Haa macalin, jazaakum Allah khayr.
Halkaas baan ku joojinaynaa carruurta islaamka ahayd. Waynooyo beritoole su'aalaha maalinta soo socota waa inaan kala habaynaa weeyaan. Iminka way isku dhex jiraan. Qofkii su'aal qaba qoraal buu soo qorayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
And you did.